Ina ku cusub oo nooca cusub loo daadinayo oo dadka cusubi daadinayaan muxuu ahaa? Nabadoon dilay nabadoon. Waxaa la hayaa hooyo iyo afarteedii gabdhood oo meel lagu wada dilay, aana qabiil loogu dilay. Taariikhda kama dhici. Soo saara taariikhda Soomaaliya. Xataa waqtigii la iswarjeefi jiray oo dadku ay dhiigga waxba u aqoon oo dadku jahligu ku badnaa, ma jirin waxaas nool oo soconaya oo muslima in niman kale oo muslimiinihi isagoo nool ay gubaan dhulkeeday ka dhacdo. War birimageydaa jiri jiray, birimagadii waa inay soo noqotaa oo ummadda aan dumarka iyo ciyaalka la layn oo gabdhaha la layn oo shuyuukh alcashaa'ir la layn, oo hadday dhacdo aan innaba naxariis loo samayn. Khudbadii waxaynu kaga soo hadalnay waxaynu kulligeen ka dharagsannahay, waxaynu isla ognahay intaynu tira ka la egnahay. Qof ina ka mida sagiir iyo kabiir waxaan ka qarsoonay oo ah xaraamta iyo xurmada iyo inta uu la eg yahay damiga ama dhiigga qofka muslimka oo la daadiyo. Waa ka daalay sida culimmadu inoo sheegaysa ilaa 91-kii ilaa hadda ayaa culimmada min almanaabiri walmasaajid laynoo ka sheegahayay. War dadka muslimka in la dilo bikayri xaq lagu dilaa waa xaaraam, waana min akbar alkabaa'ir, waana jurm min akbar aljaraa'im baa layna ku lahaa. Laakiin ummaddan ummad la imtixaanay, lagu ibtileeye weye, ummad iimaan weye, ummad muslina weye, ummad gaala maaha. Laakiin waa lagu imtixaamay liwasaa'il wa asbaab mukhtalifa ayaa qatlu imri'in muslim lagu imtixaamay. Aniga marka ma aha in mawduucaas culimaa idinka dhargisay, laakiin waxaan rabay inaan dul istaago. War dhiiggaan ina ku cusub oo nooca cusub loo daadinayo oo dadka cusubi daadinayaan muxuu ahaa? War maxaa ina ku dhacay? Inaan su-aashaa isweydiinno waa waajib. War maxaa ina ku dhacay? War waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo birimagaydo. Maanta dadkii birigeyday wada noqdeen. Hadda waa ogtiin, nabadoon nabadoon dilay baa la hayaa, nabadoon dilay nabadoon. Waxaa la hayaa hooyo iyo afarteedii gabdhood oo meel lagu wada dilay, aana qabiil loogu dilay. Taariikhda kama dhici. Soo saara taariikhda Soomaaliya. Xataa waqtigii la iswarjeefi jiray oo dadku ay dhiigga waxba u aqoon oo dadku jahligu ku badnaa, ma jirin waxaasoo birimagaydaa jiri jiray. Wafdiga lama diri jirin. Dumarka iyo waayeelka iyo dadka ahlulxalli walcaqdiga ah oo shuyuukh alcashaa'ira lama dili jirin. Dadka nabadoonnada iyo isimada ah taariikhda lama dili jirin. Waxaan ka hadlayaa marka dadku islaynayo, nin nool oo soconaya oo muslima in niman kale oo muslimiinihi isagoo nool ay gubaan dhulkeena ka dhacdo. Ah laga soo hero taariikhda meel kale. Maxaa ina ku dhacay marka? Ummaddan maxaa ku dhacay? Innagu waxaan leenahay alxamdulilah, magaaladeennan Qardho waa magaalooyinka ugu roon xagga hadihi almasaa'ib waljaraa'im marka la yidhaahdo jaanibka marka laga fiirsho. Meelo aynu ku kharibannahay waa jiraan oo aynaan weli iska qaban, laakiin ummaddu ogow haddii dhibaata musiibo aa samayso, waxaan leenahay maxaa laynoo ku salladay abaar? Maxaa laynoo ku salladay qaxti soo noqnoqda? War Ilaahay subxaana wa tacaala baahay intaasu inoo ku naxariistaa iyo in yar oo aynaan garanayn oo ducaa mustajaab ducaa, in yar aynaan garanayn innagayna ka mid ah oo mustajaabu dacwo ah, iyo waxaa laynoo ku naxariistaa oo mu'miniina. Inay mu'miniinta ina kama zuulin, mu'miniin baynu kulligeen, Ilaahay baynu caabudayna, waa tukanayna, waa salaadayna, waa soomayna. Bahaa-intaa iyo intaasaa laynoo ku naxariista iyo Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacala oo wax kasta ka weyn. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu samaynayno calaa ard daahir alard aynu ku samaynayno uu inoo qaadi lahaa, lakhasafa bina alard, dhulka inala goyn lahaa. Okay, maxaa xala marka? Intaasaynu soo sheegnay khudbadii carabiga aynu soo sheegnay. War maxaa xala? War maxaa inoo tala ah? Mana aha daadku intuusan ku soo gaarin baa la iska moosaabaya. Ma aha inaan ka hadlayno magaaladaas inay joogno ama dhulkaan ay joogno, laakiin dhulkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa arkaysaan maalin kasta social mediaha maxaakimta iyo qudaadda iyo dowladda waxa ugu badanoo haysta oo mashaakila waxa weeye kow waa dhiigga daadanayo oo weliba biduuni sabab. Waagii hore dadka dhiigga daadiya waa aqoon jirtay, jiri baynu aqoon jirtay, macruuf bay ahaayeen. Waxay wax u dili jireen gaar inay dhacaan, hawla iyagu wateen laga hor yimaado, in la soo qabta la xaawilo, xataa iyagu nakhway lahaayeen iyo karaamo. Waa kaasa jiribay aynu aqoon jirnay oo 91-kii, 92, 93 qarra joogi jirnay. Hal nina hal naag dila laga soo helo. Haddii laga soo helo hal nina hal naag dila, aniga ma jiro, lagama soo heli karo. Iyagoo saasay waxay ahaayeen duu nakhwa. War dadku nakhwad bay lahaan jireen. Qofka haddaan iimaan celin oo aanay celin waxa la yidhaahdo tii uu ka xishoonay Abaajahl. Abujahl maalintii markii Nabiyullaahi Maxamed yowma leylat alhijra la yidhi guriga maxaa u iqtixaami weeye, albaabku waa gaaban yahay, suur gaabana ku meeran, ma waxa rabtaan buu yidhaahdo in la yidhaahdo buu. Walow ay culimmada qaar ka tiraahdo Abujahl ma oran, laakiin waxa sugan intii meesha markaa joogtay inay tiri arrintaa.
Laakiin ummaddu Abujahl bay aad u wariyaan inuu yidhi. Laakiin Abujahl ha yidhahdo ama waaxid kaafir aakhar ha yidhaahdo, damiir nakhawiya oo rujuuliya ku jira. Wuxuu yidhi, ma waxaad rabaa in la yidhaahdo laygu caayo? Wuxuu ibzaaciyey gabdhihii Maxamed oo horhorda buu guriga ku ibzaaciyey, uu ka yani ka sasiiyey. Nakhwadaa ku jidhay kaafirkaas oo fircawn hadihi lumma uu rasuulku ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, innaga wayna ka dhimatay. Hal tatakhayaluuna hada? Innaga taas wayna ka dhimatay. Waagii hore waa la islayn jiray, innaga oo tha'riga iyo waxa loo yaqaano musiibada loo yaqaano aargoosigu ay musiibo ina ku ahay, oo qof intuu qof dilo aadan qofkii doonanayna qabiilkiisa aad doonanayso. Taas waa mas'ale jaahiliya oo aan adduunka laa fi lislaam walaa hayrihi aan shuqul ku lahayn. Taas innagoo awalba ku imtixaanayn oo dhibina ka haystay ayaa hadda waxaa ku darsantay inaan cidna la xerin. Asbuuca kan gudihiisa wiil hooyadii la socotobaa magaalo dhexdeed lagu dilay, wiil hooyadii la socoto. Waxyaabaha ay jirideennii hore markaan hadda idiin sheegayo, markay nin weydaystaan ciyaalkiisii la socday, beladu maanta waa weydaystay, ciyaalkiisii la socday, 100 jeer bay dhacday, waa ogtii ku yidhi. Ciyaalkiisa iyo naagtiisa iyo hadday la socoto xabadda waa lagala xishoon jiray, lanna waxaa jiri jiray nakhwa, waxaa jiri jiray rujuula. Qof aan diini celin oo haddana aan rujuuladii iyo raganimadii Ilaahay ku abuuray aanay celin, oo haddana aanay celin wax la sheego oo dib laga sheego, waa qof mayita oo nin u eg laakiin aan nin ahayn. Waa ashbaahu rajul, shibhu rajulin walaysa birajul, ma aha nin. Maxaa marka innagana haysta? Waxaan rabaa inaan fiirino, war see cilaajka arrintaa u qaban karnaa, see afka u qaban karnaa? Cilaajkeedu saddex geesood buu u qaybsamaa, waana soo koobaynaa, waana baraarujin aan isleenahay war innaga hadday ina soo gaarto berri nin la gubay iyo qardhaa lagu gubay ma eeganayna, maxay samaynayna? Ilahay naguma keeno subxana wa tacaala. Waxaa la rabaa in la ogaado ummad, Ilaahay baa sheegay subxana wa tacaala, rasuulka axaadiistiisa ku sheegay, ummad haddii faajirkooda iyo ninkooda daalimka ay iska qaban waayaan waa la halaagaa. Halaagaasna wuxuu asiibaa taalix iyo saalix, kii sameeyey iyo kaan samaynba. Waxyaabaha hadda laynoo ku imtixaamayo, war ghalaa ulmaciisha maxaa laynoo ku imtixaamay? War maxaa musiibat dayn wa aafat dayn loonoo ku imtixaamay? War maxaa laynoo ku imtixaamay roob yaraanta, innagoo ku nool roobka oo og muhiimaddu inoo ku fadhiyo in mawsim kasta uu yaraado ama laba waayo. Dhulka oo dhan abaartu hadda afar saddex sanadka saddexaad iyo qaarkood maraysa. Dhul muslimiin degan tahay oo tawxiidkii iyo manaabirtii laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar laga leeyahay. Qardhada tanay ahayd, macruuf bay ahayd. Sheekh Cusmaan Cumar Shabeel taariikhda waa la ogyahay. Marka bannaanka loo baxo magaalada saas roob la'aana dhacdo, bannaankaa loo bixi jiray, mar bay dhici jiray intaan la soo noqon roobka da'o. Waa dhacday taariikhiyan, waynu ognahay kulligeen. War ummaddii maxaa ku dhacay? War ummaddii meeday? Ummaddii meeday? Mustajaabu dacwa ina ku jiri jiray oo Ilaahay uu dacwadiisa ajiibo, hadduu gacanta kor u qaado aan Ilahay celin. Maada xalla bina? Waxa ina ku dhacay marka inaynu iska qabanno waxaasoo kale wey. Maanta waxayna haysta oo iyadana u baahan in si gaara looga hado almujaahara fi lmacaasi. Yani almujaahara fi lmacaasi waa min akbar alkabaa'ir. In macsi Ilaahay kugu asturay ama zina samayso ama xaaraan cun ama mukhadaraad cab aad soo bandhigto, tidhaahdo unduru waxaan sameeyey kada wa kada wa kada wa kada, oo aad satrigii Ilaahay dushaada ka qaato. Cilaajka ugu horreeya marka waxa weeye saddex geeso aan soo koobo. Kan koowaad wuxuu u yaallaa dowladaha iyo cid kastoo weliya amri ummaddana looga dhigay. Kan labaadna wuxuu u yaallaa shuyuukh alcashaa'ir, nimanka la yidhaahdo oo ummadda nabadoonnada u ahoo u go'aamiya weliba dhiigagga waxa la yidhahdo inay Ilahay uga cabsadaan. Xalka saddexaadna wuxuu u yaallaa alummati ajmaciin wa awaluhum alculamaa. Xalka koowaadi marka uu dowladda u yaallo, waxaa la rabaa dowladdu inay Ilaahay sharcigiisa ku oofiso. Nin kasta oo u dila si xun oo aan taariikhda hore loo arag wax u dila ay tacsiir ku samayso mubaasharatan, xataa haddaan xukun ku soo aroorin sida uu wax u dilay in la xukmiyo oo la dilo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey Qaabiil iyo Haabiil, markii uu Haabiil Qaabiil dilay, Qaabiil uu Haabiil dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Lmaa'ida uu ka sheekeeyey: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qaraba, yani aayaat طawiila, inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik fatakuuna min asxaabi الnaar. Ka soco aayadda ugu dambaysa: min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin fakaأnama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaأnama axya annaasa jamiica.
Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku caddeeyey dulmiga iyo qatliga uu geystay ibni Aadam oo halkaa ka soo bilowday oo Qaabiil uu dilay Haabiil, in uu ka dhigan yahay qofka qof muslima dilaa qof ummadoo dhan dilay, qofka qof muslima nooleeyay oo sababa yani inuu noolaadana uu yahay qof ummadoo dhan nooleeyey. Aayaddaas markuu dhameeyey Ilahay wuxuu yidhi: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah." Meesha u socdaa waa halka, waa tan suldaanku iska leeyahay, waa xukuumaddaa iska leh, qaadigaa iska leh, dowladdaa iska leh. Leanno aniga wax ma xukuma, adna wax ma xukumaysa, yaa xukumayo loo keenayo? إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. هذه كلها أحكام، وأحكام Ilaahay soo rogay subxaana wa tacaala. Xukuumadda marka waxa u taalla, qabiil kastuu ka dhashay qofka wax dila in aan Ilaahay loogu dhowaado oo qaadigu Ilaahay uga cabsado oo ay xukuumaddu ka dhigato amar waaqaca ay ka dhigato in qofkaas laga oofiyo sharciga Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin haddii tahaawun dhaco, tahaawun hadduu dhaco, musiibadaasu qofna dayn mayso. Waa cidda koowaad oo iskale xaqaas waa cidda walil amriga ah oo Ilaahay ummaddanna yowma alqiyaama uu weydiinayo. Cidda labaadi waa shuyuukh alcashaa'ir oo ilaa man raxima Allah lacagta iyo in mag la kala qaato aad u jecel, ilaa man raxima Allah. Waxaa fiican inay Ilaahay uga cabsadaan. Rucaadda waxay ka mid yihiin awliyaa umuurkay ka mid yihiin. Ninka nabadoonka laga dhigay ama sultaanka laga dhigay ama caaqilka laga dhigay ee ummad hortaagan oo go'aanka magaha weliba iyagaa qaata. Inta badan salaadiinta iyo ismadu ma qaataan go'aanka magaha, waxa qaata inta badan nabadoonnada. Nabadoonnada fii hadihi alxaala marka uu yahay qatligu qatli qadira waa inaanay inaba hawaado ka gelin oo ay noqotaa waxaa qofka sameeyey ay cuqubada ku dhacaysaa noqotaa raadic aan waxba ka dambayn. Ilahayna taa ugu dhawaayan. Haddii kale sida xaakimka Ilahay u weydiinaya yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa ayaa lagu weydiinaya, inta lagu soo istaajiyo ayaa lagu weydiinaya. Fattaqi illah ya ayuha nabadoon, ittaqi illah, Ilahay ka cabso subxana wa tacala. Cidda saddexaad oo arrintaa cilaajkeeda ka qayb qaadan kadha waa ummaddeenno dhan. Waa inaynu nabdi ku samaynaa, waa inaynu hadda waxaan idiin sheegayaa hal wax oo u baahan weliba baxti inay tullaabtu ku samayso. Sow ma ogidin inay jirto mawaaqic waxa loo yaqaano mawaaqic yani hayr akhlaaqiya, mawaaqicdan qurunka ah ee xun ee waxa soo bandhiga? Waxaa samaysmay caalamka sharikaad dhinaca kale ka taajira oo waxay kaa gadanayaan ay mashruuc oo tacdiib ah. Haddaad video uga duubto oo kaa gadanaya. Wuxuu ka dhigan yahay sida mawaaqicda xun loogu dhoofiyo oo loogu export garayo waxyaabaha foosha xun ayaa hadda waxaa bilaabatay caalamka tacdiibka iyo qof la jarjaraayo iyo qof la dilaayo in ay jiraan mawaaqic kaa gadanaya, lacag kaa siisanaya oo soo bandhigaya, iyagu lacag ka helaya bimushaahadatihi baa jira. Innaga marka waxaa la rabaa ummaddu ummad muslimaynu nahay, ummad muslim ku dhalatay oon rabno inay muslim ku dhintaan baynu nahay. Awal baa qatligii dhiiggii ina ku batay, laakiin qatligan qadirka ah, war gabar gabar dilaysa oo gabar yar dilaysa, nabadoon nabadoon dilaaya, niman sagaaloo nin ordaayo muslima gubaaya isagoo xayi ah, iyagoo dili karoo qoryo wata. War Ilaahay subxaana wa tacala, rasuulku wuxuu yidhi haddii uu qofkiin calayhi salaatu wasalaam qofkiin uu wax gowracayo, yani falyurix dabiixatah, waa dabiixadii ha loo raaxayo, walyuxidda shafaratah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yani ha soofaysto mindidiisa. War qof aaba dili karto balaa Allah kugu sallabee oo Allaba kugu salladay oo shaytaan uu Haabiil dariiqii uu Qaabiil ku diray ku mariyey. War Ilaahay maxaaba keenay tacdiib iyo bahalkii waaba ka takhallusaysaa qofka kale. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay in caamatul umma ay ku baraarugsanaato inay tahay waxaanaan ulahayn dhaqan iyo caadatoona, waxaan xataa waagii la islayn jiray aan dhaqankeena ahaan jiray. War birimageydaa jiri jiray, birimagadii waa inay soo noqotaa oo ummadda aan dumarka iyo ciyaalka la layn oo gabdhaha la layn oo shuyuukh alcashaa'ir la layn, oo hadday dhacdo aan innaba naxariis loo samayn. Bointigaa way bointiga ummadoo dhan waajibka saaray. Alwiqaaya marka walakhiira, see looga hortegi karaa musiibadan? Saddex arrimood baa iyadana looga hortegi karaa, laa thani laa raabica lahu. Saddexda arrimoodoo looga hortegi karaa waxa weeye alcawda ila Allahi tabaaraka wa tacala, in Ilahay loo noqdo. Ummad muslimaynu nahay, Yani marka waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqa. War hadday dariiqa ku toosnaadaan, Ilaahay biyo xoog u siinaya. Waa ta koowaad, waa wiqaaya oo wax laga hormari karo. Tan labaad, in aynu ummaddeenna iyo ajyaasheenna ku abuurro, aynu ku abuurro in dhiiggu yahay, dhiigga muslimku xaraam yahay oo Ilaahay uu xarimay min fawqi sabci samaawaat. Rasuulkuna xadiiskii uu ku yidhi, uu warinahayay Imaam Nisaa'i wagayruhu, Albayhaqi waltabaraani, maca turuq mukhtalifa, maca ano iyada oo weliba culimada qaarkeed xadiiskaa ay tiri waa mawquuf calaa Cabdillaahi bni Cumar ibni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, waxa uu ahaa: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli imri'in muslim aw min qatli rajulin muslim bituruq mukhtalifa. Yani xadiiskaasu adduunka o dhan oo meesha ka baxo oo la halaago ayaa waxay ka yar tahay waxa ka weyn oo Ilaahay kaga weyn agtiisa in qof muslima dhiiggiisa daadiyo. Xadiiskaasu Imaam Nasaa'i wariyey, duruq badan buu ku soo arooray oo aimo badan baa wariso, Imaam Bayhaqi ka mid yahay, Tabaraani ka mid yahay, hayruhu. Culimada qaarkeed waxay tiri waa mawquuf, laakiin bituruqi shawaahidihi culimadu waxay tirahdaa waa saxiix, ma aha mawquuf ee waa marfuuc. Xadiiskaasu weynaantiisa fiiriye. Xadiis kalaa jiro, rasuulka alayh salaatu wasalaam intuu Kacbada u esaay: "Ma ashrafaka wama acdamaka", aw kama qaala alayh salaatu wasalaam, laakin dama arajul almuslim afdal, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka inaynu jiilkeenna kan yar iyo kan dhexe iyo dumar iyo ragba ku abuuro horta inuu qatliga muslimku xaaraan yahay. Kow, innaga marka wayna soo martay masaa'ib min hada annooc, waana dhici jirtay in la islaayo oo qabaa'ishu isu laayaan. Waxayna ahayd daahiro aan diinteenna shuqulna, laakiin jirta. Laakiin waxayna ku cusub oo hadda ka hadlaynaa waa nin noola la gubaayo, waa naag naag dilaysa, waa nabadoon la dilaayo. War arrintaa aynu istaagno oo aynu Ilahay ugu dhawaanano, iska ilaalino. Haddii kale waa doonaynu wada saarannahay. Xadiiskaynu awal sheegaynay, doontaa aan wada saarannahay weeye. Qolana koray saaran tahay, qolana hoos saaran tahay. Waana soo galayaa biyo, waana ina qaraqayaan kulligeen. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacaala inuu aafaadka ina ka qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu wacaza jaahuhu jala saltanatuh in Ilaahay subxaana wa tacaala aafaadka dakhiilka ina ku ayna ka qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, waa u baahannahay, muslimiin baanu nahay, laa ilaaha ila Allah baan leenahay. Si kastoo faajir iyo taalix iyo kaafir iyo faasiq ay noogu jiraan, Ilaahow gacantaanu kuu taagnay, roob nasi. Ilaah ummaddan soo deeq, Rabbiyow. Ilaahow gacan dowladeed nama gaadho, oo gacan UN nama gaadho, oo gacan cid kale nama gaadho, adiga keliyaa na gaadha, bas taadaa na gaadha. Ilaahu dhaalimiin baanu nahay, waana sheeganay dulmiga, laakiin Ilaahu mu'miniin baanu nahay, noo soo gargaar. Ilaahu naga dhex saar ummadda musiibada wadda oo dhiigga iyo nadiifta iyo sharafta iyo karaamada ay ka dhimatay. Ilaahu ummaddan caqligeedii iyo sharafteeda iyo nafwadeeda u soo celi. Ilaahu ummaddan xukaam u diir naxda oo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo intii la yidhi hala ilaaliyo ilaalisa, Ilaahu sii. Allahuma ina nas'aluka ya rab.